Asalaamu calaykum. Xeeladda Pareto ee nolosha, Pareto Principle. Nolosha waxaa lagu tilmaamaa sidii ciyaar, game. Haddii aad fahanto qaabka loo ciyaaro ciyaartaas, ay kuu sahlanaanaysa fahankeeda iyo xaqiijinta wixii aad ku taamaysay ugu yaraan noloshan adduunka. Waxaa badan inaad maqasho qaanuunka noocaasa ama mabda'a caalim hebel ayaa sidaas dhigayo. Haddii aad waxaa samayso, natiijo noocaas ayaa ka dhalanaysa. In qof ogaado sir yar oo noloshan ka mida, kadibna wax walba u fududaadaan, laakiin aan u malaynayno qof aad u caqli badan, dadkana wax dheer, arrinkuna uuna ka badnayn qof fahmay sida ciyaarta nolosha loo ciyaaro. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa mabda' lagu magacaabo Pareto Principle, mabda'a Pareto 80-20. Mabda'an 80-20 oo aan dabcan sharxi doono, tusaalooyin aan ka bixin doono. Maanta waa xaqiiqo la yaqaano oo ay shirkadaha waaweyn isticmaalaan, fahansan yihiinna. Marka koobaad, ninkan sawirkiisa uu hortannada ka muuqdo waa Pareto. Wuxuu ahaa khabiir dhaqaale iyo tirakoob Talyaani ah. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ogaaday in dhulka la beertay ee dalka Talyaaniga 80% ay leeyihiin 20% keliya dadka ku nool dalka Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu lahaa beer uu ku beeri jiray nooc digirta ka mid ah. Wuxuu arkay in dalagga uu ka soo gura beertaas ama qaybtaas digirta ah 20% ay yihiin inta midhaha la guran kara leh, halka 80-ka kale ee geedaha digirta ayna soo saarin wax la cuni karo, ama ay midhuhu xumaadaan, hallaabaan, ama ayba midhaba bixinin. 1992-dii warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay dhinaca horumarinta la xiriirta ayaa muujisay in 80% hantida dhulkan taallo ay ku jirta gacanta 20% keliya dadka caalamkan ku nool. Hantida ugu badan in ay dad yar leeyihiin, halka 80% dadka caalamkan ku nool ay 20-ka soo haray kala qaybsadeen. Ma qiyaasi kartaa arrinkan? Ila sawira arrinkan. Bill Gates maanta yani waa qofka afaraad ee ugu hantida badan caalamkan. Kaalinta afraad ayuu hadda ku jiraa. Haddaba ninkaas kaalinta afaraad ku jira, hadduu maalin walba oo qorrax soo baxdo uu qarash gareeyo $1 milyan, maalin walba oo ay qorrax soo baxdo haddii uu qarash garaynayo $1 milyan, wuxuu u baahnaan 400 oo sano si ay hantidiisa u dhammaato. Bill Gates haddii uu qof walba oo caalamkan ku nool siiyo $15, weli waxaa u soo harayay 28 bilyan oo dollar. Waxaan soo dhowaynaynaa fikradda ah in 80% hantida caalamkan ay ku jirta gacanta 20% keliya. Shirkadaha ganacsiga waxay sheegaan in badeecaddooda ay 80% aado dad gooni ah, ama waxaad ku tilmaami karta tusaale ahaan client, ama maxay ahayd qofkan rukun ayuu u yahay oo 20% u dhigmo. Shirkadda Microsoft tusaale ahaan ayaa sheegtay in haddii ay 20% xalisa cilladaha kala duwan ee laga sheeganayo, ay 80-ka kale qarsoomayso. Daawade, mudane iyo marwo kaa tahayba haddeertaan adigaan hadda muuqaalkan daawanayo, waxaan hubaa in dharkaada kuwa gooni aad xirato, in ay jiraan shaati, goono ama sarwaal aad si gooniha u jeceshahay. Dharkaada inta badan uu iska xaraysan yahay, aadan xiranin, taasoo ah in 80% dharkaada aadan jeclayn, halka 20% aad si gooni ah u jeceshahay. Inay jiraan dhar gooni ood xirata mar walba, oo markaad xirato aad isleedahay waad ku qurxan tahay, halka dharkaada inta ugu badan uu duulaabka ku xaraysan yahay. Haddaba mabda'an wuxuu ku leeyahay lacag ha iskaga khasaarinin dharkaas aadan xiranaynin. 20-kan aad jeceshay xoogga saar, noocaanoo kale soo gado. Halkan ma ahan ama ujeedka mawduucina ma ahan iska sheegidda macluumadaas yacni, ee waa in arrinku uu la xiriiro in aan u fiirsanno waxyaabaha qaar. Tusaalooyin kala duwan ayaan soo qaadanaynaa. Haddii aad ganacsi leedahay ayay leeyihiin oo badeecadaada dadka inta badan nooc gooniha iibsadaan, dukaan ayaad leedahay, alaab ayaad soo gadaa, laakiin qaar gooni ah badeecadda nooc ka mid a ayay dadku jecel yihiin, waana la wada gataa, halka qaybta kale soo hartay ay baarto, markay dhacdana aad daadiso. Haddaba waxay leeyihiin caqligaada yara majuuji, kadibna waxaad isweydiisaa badeecaddan aanan la gadanaynin mar walba markay dhacda aan tuuraayo, maxaan ka faa'iida, yani maxaan usoo gadan? Aad iska daysa, kadibna aad xoogga saarto 20%-baas dadka ay jecel yihiin. Wuxuu leeyahay mabda'an Pareto, dadaalka aan bixinno, yani markaan hawl qabanayno, 20% ayaa sababa natiijadaas wanaagsan ee aan gaarayno. Waana inaan u fiirsanno wax mira dhal ah in aan qabanno. Wuxuu leeyahay waa in aan u fiirsanno waxa mira dhalka ah ee aanan isku daalinin howlo aanan waxba ka faa'iidaynin. Waxay dhahaan zamankan aan joogno weliba si xoog ah u shaqaynin ee si caqliyaysan u shaqee. Tusaale nool aan soo qaadanno. Yarkan youtuberka lagu magacaabo Cirfaan, muddo dheer ayaan daris ahayn, isla deganayn, wuxuuna ii arkaa dabcan waan ka weynahay dabcan walaalkii oo kale, anaana sabab u ahaa kanaalkan YouTube-ka in uu sameeyo.
Haddaba Cirfaan YouTube-ka markuu bilaabayay waxaa haystay dhibaato ah in sida yani muuqaalada loo editing gareeyay ay aad ugu adkayd. Wuxuu aaminsanaa in si aad muuqaallo u samayso ay u baahan tahay in barnaamijyada, tusaale ahaan After Effect, Adobe Premiere, uu si 100% u barto. Sidaas ayuu aaminsanaa, wuuna ka baqaayay barnaamijyadan inuu bilaabo barto. Tay ahaanna way hoosaysay muuqaalada uu sameeyo. Waxaan ku beeriyey fikrad ah, dabcan markaas kuma baraarugsanayn inay noocaan tahay. Waxaan idhi, Cirfaanow, waxaad isweydiisaa markaad barnaamij samaynayso, maxaan oga baahanahay barnaamijyadan si aan muuqaal u sameeyo? Kow, kala jaridda, isku xiridda muuqaalada iyo inaan cod saaro. Waxa kale dabcan yani waad ka maarantaa, maadaama waxa aad samayso ay yihiin uun muuqaalo YouTube aad ugu talagashay, ayna ahayn shirkad production samayso weyn. Waana sida uu sameeyey. Fikraddaas aad ayuu ola dhacay in barnaamijka inta uu danaynayo ee uu hawshiisa ku gudan karo uu ka barto, ee uuna wakhtigiisa isaga luminin 80-ka kale ee ugu yaraan wakhtigaas uu ka maarmo. Waana naseexo la siin kara dabcan qof walba oo hadda muuqaalkan dhegaysanayo, in markaad wax baranayso yacni ayna qasab ahayn si 100% inaad u barato marka ugu horrayso. Isweydii yani waxa kaa anfaco, yani xitaa hadaad muuqaalo samayso, barnaamijkan waxa lagu editing gareeyo maxaan uga baahanay waxaasi waxaas, kadibna waxaas intaas ayaan baran. Waxaan hubaa inaad taqaano qof aad wax isla barateen, wakhtigiisa ugu badanna ku bixiya ciyaar iyo howlo kale, laakiin natiijo sare keeno. Adigana sidaad u xiiqaysay oo aad buugga u akhrinaysay ay indhaha dambas ku noqdeen. Haddaba maxaa qaldan? Buugga ayuu sidaas usoo kala qaban, isha ayuu marin, kadibna wuxuu keeni darajo dhammaystiran. Arrinku waa maxay? Dabcan kaamana caqli badno. Marka koowaad, waxaa macquul ah in qofkaas uuna fahansanayn sida uu wax u akhrinayo, xitaa haddii aad dhahdo ii sharax uuna kuu sharxi karin, laakiin isaga oo caqligiisa kaashanayo iyo qiyaasid uu wax qiyaasayo, maadaama ninka mawduucan aslan barnaamijkan sameeyey ama fikraddan keni Pareto uu ahaa tirakoob, yani tirakoobyada ayuu samayn jiray. Haddaba qofkaas buugga in yar ka akhrinayo, maskaxdiisa ayuu ka yara shaqaysay, kadibna wuxuu qiyaasay in buugga 20% ay muhiim tahay. Kadibna meelaha uu isleeyahay imtixaanka ayaa ka imaanaya qiyaasidiisa iyo tirakoob, yani nidaamku u samaysan yahay ayaa keenaya in intii imtixaanka lagu keeni lahaa uu akhriyo. Wuxuu og yahay in ayna muhiim u ahayn akhrinta buugga dhan. Wuxuu bixin dadaal 20% keliya ah, laakiin wuxuu heli ama 20-kaas waxay dabooli 80-ka soo hortay ee buugga, maadaama 80 buugga aanan imtixaan lagu keenaynin. Halka qofka caadiga uu buuggaasoo dhan akhrinaya ku riiqmaayo, waqti iyo dadaalna oga baxayo. Noloshaada kala duwan si maalinla ah ayaan u samaynaa dhammaanteen in 20 80 ama 80 20, laakiin aanan fahansanayn, aanan ku baraarugsanayn samaynteeda. Haddii aad ganacsi leedahay tusaale ahaan mar kale oo ay faa'iidada kaa soo gelaysa 20% waxaad iibiso, waa mabda'an laakiin aadan fahansanayn. Xataa fiiri go'aannada aan qaadanno, qalad iyo sax kay ahaadaanba, waxaa dhici karta in 20% go'aannada aan qaadanno ay sabab u noqdaan horumarka nolosheenna ama dib u dhaca nolosheenna. Ninkaas dhallinyarada ee tusaale ahaan ee caadadaas xun samaynayo, muuqaalada xunxunna daawanayo, wuxuu qaadanayaa go'aan sababi karo in uu noloshiisa inta kale burburiyo, 80% soo hartay in uu burburiyo. Waxyaabaha uu arkay Pareto ayaa ah in 20% sidoo kale shaqaalaha shirkadaha, haddii ay dad meel ka shaqeeyaan, 20% keliya ay sabab u yihiin in shirkadaas yani hanti xaqiijiso ama guulaha ay shirkadaas gaarayso. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan aan badhahno 100 shaqaale ah, mid walbana laga rabo inuu 1% ka qayb qaato wax soo saarka shirkadda, taasoo ka dhigan in shaqaalaha shirkadda si 100% ah ay dhammaantood oga qayb qaadanayaan wax soo saarka shirkadda. Laakiin inta badan shirkadaha 20 keliya boqolkiiba ayaa sababo in yani ay guul xaqiijiso, halka 80-ka kale ayna waxba ka faa'iidaynin. Qof iska caajisan ama iska fadhiyo ama aan xirfad lahayn ama aan fahansanayn qaabku u shaqaynayo. Maqaalkan muhiimka ah ee lagu qoray wargeyska Forbes ee dhaqaalaha ka hadlo ee mowduucan ka hadlaya sidoo kale, ninkan qoray wuxuu leeyahay baaritaankayga la xiriiro wax soo saarka kartida, tusaale ahaan milyaneerada iyo ardayda darajada sare keeno, waxaan la yeeshay ayuu yidhi waraysiyo kala duwan, waraysiyo badan. Wuxuu yidhi waxay ii sheegeen sir ah, waxay ku dhaheen hawl markaan qaban rabno waxaan isweydiinaa inteebaa muhiim ah. Yacni tusaalehaan ardaygan darajada sare keenay wuxuu xoogga saaray ayuu yidhi qaybta muhiimka ah, kadibna wixii soo haray waan iska tuurnaa, danna kama galna ayay dhaheen. Dhowr darsi oo deg deg ah ee aan ka qaadan karno mabda'an 80-20. Marka koobaad, waxaad noqonaysaa qof dadka ka duwan ee micnaha ahmiyadda siiya waxyaabaha tayada leh keliya. Waxaad baaqsan kartaa kuuna baaqanayo waqti iyo dadaal kaaga bixi lahaa wax aanad natiijo aadan ka gaaraynin. Waxay dhahaan Tafkiirka wanaagsan wuxuu kaaga filan yahay sanadyo badan oo hawl ah, ama ayuu kaaga kaaftoomaa. Haddii aad marka hore si fiican u fikirto, go'aankii aad qaadan lahayd aad si saxa u qaadato, waxaad kaga kaaftoomaysaa yani sanadyo badan ood shaqayn lahayd. Wuxuu leeyahay sidoo kale, ama dersiga aan ka qaadanay, hawl walbood qaban rabto, wax walbood samayn rabto, inta aadan madax madax iskugu tuurin, inta aadan gelin, isweydii: talow yani waxaasi waxaas haddaan sameeyo, yani maxaa ka dhalanaya? Buug walba oo aad akhrinayso, shaki la'aan waxaa ah in inta ugu badan ay tahay yani ama sheeko lasoo dhexgeliyey ama mowduucyo aadan waxba ka faa'iidaynin, taasoo ah in 20% keliya ay kaaga filan tahay akhrinta buugaagtaas. Sida inaad fiiriso tusmada buugga, waxa uu ka hadlaayo, kadibna aad doorato qodobada ugu muhiimsan ee adiga ku anfacayo. Jumladan ayaa lagu soo koobi karaa mabda'an aan ka hadlayna ee Pareto, oo ah: waqtigaada, dadaalkaada waa muhiim ee ha ku bixinin meel aanan ku anfacaynin. Ka fiirso tallaabo walbood qaadayso. Waxaad xoogga saartaa, ishan aad ku haysaa yani waxyaabaha ku anfacaya, waxyaabaha aad yani faa'iidada ka helayso. Buug sidoo kale markaad akhrinayso, yani hordhaca haddii uu ka hadlayo tusaale ahaan qiso soo martay qoraaga, ama buuggan waxaan u hadiyeynayaa qof hebel, sheekooyinka hore ee dheer, hordhaca dheer inta badan yani aad kuuma quseeyo. Haddii aad rabto inaad jildi ilaa jildi kitaabka akhrisana, waa mid kale, laakiin inta badan haddii aad dhahda buug walba oo gacanteeda kusoo dhaco, baalka koobaad iyo baalka labaad ee ugu dambeeya ayaan akhrini, sanadkii waxay noqonaysaa inaad saddex laba buug aad akhrisa. Waxay dhahaan buug markaad akhrinayso, yani tusmada fiiri, kadibna qodobada kaa anfacaya kala soo dhexbax. Mabda'an Pareto sidoo kale mar kale waxaa lagu soo koobi karaa waxyaabaha tayada la fiiri, si tayale u shaqee, ha u shaqaynin si micnaha isku dhexyaaca. Waxaan rajeynaya waxuun in uu kugu soo biiriyey fikir ahaan mowduucan. Waa anigoo Cumar Inshaar, intaanu ku eegin mowduucan maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.